Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa deegaanka Laalayska oo ka tirsan degmada Faraweyne ka dhagax dhigay ceelbiyooda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinaysa halkaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, maamulka degmada Faraweyne, mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation iyo dadka deegaanka. Ceelkan ayaa waxaa laga maalgeliyey markiska Sacuudiga King Salmaan, waxaana fulinaysa wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda Zamzam Foundation. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu ka sheekeeyey ceelkan iyo faa'iidada u yeelan doono dadka deegaanka.
Waa meeshii ugu horreysay ee aan marlabaad anigoo wasiira hawsha ka bilaabo oo ceelkii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo ayuu noqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ceelkan mid aynu ujeeddadaynu ka lahayn aynu ka gaadhno oo biyo ka helno in Ilaahay ka dhigo. Waa runtii guddoomiyaha Zamzam Foundation saaka hadalku mar buu naga taagtaagmay, wax kalena maaha, waxaa nagu soo yaro noqnoqotay ceelal badan oo lacag la geliyey oo biyihii iyo ujeeddadii lacagta loo geliyey laga waayey. Ama ha noqoto arrin ku timaadda farsamo, ama ha noqoto arrin ku timaadda aqoontii oo la aqbali waayey oo laga dhaga adaygay, ama ha noqoto arrimo sababo kale ay keenaan. Markaa waxaanu rabnaa inaannu isku beegno aqoontii iyo baadhistii iyo habka ugu habboon ee biyaha loo heli karaa inay noqoto si daacad loo wada yahay. Haddaan ka wasaaradda ka socdaa daacad noqon, oo ka riigga qodayaa daacad noqon, oo ka lacagta bixinaya aan laysla ogaan sida wax ku baxayaan deegaan ilaa wasaarad, waxaa iman kara khaladaad ku yimaada. Inta badanna wararka aan hayo riigagga ayaa khaladku ka yimaada. Taasi waxay keenaysaa inaynu riigagga iyo dadka ka shaqaynaya inaynu siino, inaynu si dhow ula soconno, oo khaladaadkan intay sameeyaan $300,000 iyo $200,000 intii meel la geliyo uu ninka riigga wataa intuu marna geliyo marna ka saaro iska dhaqaaqo, inuu meesha ka baxo ayaan rajayn doonaa insha Allah intaa wasaaradda joogo. Duwaha iyo injineerada iyo agaasimaha waaxda ceelasha iyo heer degmo ee Faraweyne derajooyinkooda kala duwan, waxaynu rabnaa inaynu si dhow ula soconno riiggu qaabka uu shaqaynayo. Guushu waxay ku xidhan tahay, waa la sahamiyey oo in biyo jiraan waa la sheegay, laakiin guushu waxay ku xidhan tahay aqoonta nimanka injineerada ee wasaaradda iyo riigga oo iskaashada ayay guushu had iyo jeer hoggaaminaya. Labadaana waxaan leeyahay injineerada wasaaradda iyo qolada riiggu markay ii sheegeen injineeradu dhibtu meesha ay ka timaado waxa weeye nimanka riigga jooga oo aan dhegaysan dadka aqoon-yahanada. Riigga waxaan amrayaa in waxa ay nimankaa aqoonta u leeyihin kugu yidhaahdaan aad qabato. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Faraweyne xisbiga Kulmiye biyo inuu ka helo ayuu sugayey iyo Laalayskuba, waanuna soo wadnaa kuwo kale, waana la dhergi doonaa, biyo waa laga dhergi doonaa. Guul baanu idiin rajaynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii degmada baahideeda ee awoodi tidhaahdana guddoomiye waanu ka jawaabi doonaa.
Agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan, ayaa halkaasi ka hadlay iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu sheegay in ceelkani ay xukumi doonto wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka deegaankana faray inay ilaashadaan.
240 wixii ka hooseeya ayaa rajadaydu tahay inaan biyo ka helno insha Allah biidni illaah.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biintaa keliya kagamay hadhin ee ceelkan waxay la socon doontaa maraaxilka qodaalka ceelka si dhow. Waxay halkan kaga tegi doontaa khubaro iyo injineero biyaha oo supervise garayn doono ceelkan, oo tallaabo kasta oo qodaal oo ceelkan la qaado, insha Allah biidnillaah, ay kor joogayn doonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo horena wasaaradda wasiir ugahaa muddo dheer, iminkana dib ugu soo noqday ceelkana. Insha Allah biidnillah, siduu inoo sheegay Maxamed, dardaaran weyn iyo commitment adag ayaa saaka lasoo kala galay oo ah sidii deegaankani biyo u heli lahaa. Deegaankanoo wasaaradda og tahay inuu oomano yahay, inuu biyo ka dheer yahay, sidii uu biyo u heli lahaa nadiifa oo ku filan waa mid ka go'an xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya ceelkaas noqdo ceelkii naajixa, ceelkii biyo bata, ceelkii laga helo biyo badan oo macaan, Ilaahay idankii.
Maamul baa loo samaynayaa, maamulkaa wasaaraddaa xukumaysa, biyahaana biyo wasaaraddaa xukumaysa. Kuwa dadku siday doonaan iska yeelayaan maaha. Markaa baarakallah fiikum, waxaan idinkula dardaarmayaa marka ceelkaa la qodo management baa loo samaynayaa, wasaaraddaa xukumaysa, cid xukumaysa oo deegaanhii ma jirayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Zamzam Foundation, guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo dadka deegaanka oo iyaguna dhinacooda soo dhaweeyey ceelkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka kole ducada insha Allah waa ku guulaysan doonaa ceelkan, insha Allahu tacaala, oo waa lagaga bixi doonaa. Wasiirka waanu mahadnaqaynaa. Hay-ad ahaan waxaan u mahadnaqaynaa hay-addii soo bixisay ceelkan, Emirka Salmaan, boqortooyada Sacuudiga, oo ceelal Somaliland hadda bilow ku ah. Awal intay hore waxay soo mari jireen hayadaha reer galbeedka, lakin hadda waxay bilaabeen inay hayadihiina soo mariyaan localka. Waxaanu ku guulaysanay toddobadii ceel ugu horreeyey. Insha Allah waxaanu sugaynaa inuu sii kordho. Wasiirka waxaanu leenahay mashruucan hadda inoo furmay, ilaah idamkii waad ka midho dhalin doonaa, waa ku guulaysan doonaa. Ilaahay idamkii waxaanu ku rajo weynahay ceelkana inuu biyihiisii furitaankiisa wakhti kooban uu inagala soo qaybgeli doono wasiirku.
Inaynu ilaashanno oo aynu weelayno mashruucaasi oynu hareeraha ka joogno, inu ilaashanno ayaa laynaga doonaya deegaan ahaan. Baahiyaha deegaankan yaalla aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka soo jawaabto oo timaaddo, inaad nagala soo qayb gasho, iyadana baahiyaha aanan kusoo gudbin doono insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Deegaanka baahiyo badan ay ka jiraan dhinaca biyaha ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intii ku tacabtay iyo intii ku talisay iyo intii haddii Alla idmayo niyada gelisay iyo intii haddii Alla idmayo u tacabtayba waanu mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.